Gabdho, maxaa ka leedihiin arrintan hadda xaqiiqadeeda haayo oo Qadar Qiyaas 3 bilood ayadoo la qabo gabar lala guursado? Oh my God, 3 bilood bis ayadoo la qabo in gabar lala guursado, xaqiiqadeeda haddii aan haayo, maxaa ka leedihiin? Qaybta commentiga kusoo qora, insha Allah. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaan aad iyo aad idinku bishaareynayaa, haddii aad joogto North America, isku soo koob Maraykan, Canada, meel kasto, Yurub ku dar, Africa, Soomaaliya, soo Kenya, meel kastoo Africa ka mid ah haddii aad joogtid, waxaan bishaaro weyn kugu hayaa manager Sacdiye Xirsi inay kuu hayso bishan hadda socoto inta ka dhiman discount 30% ah. Wow, xagee laga helaa? Waa discount 30% ah iyo weliba website free ah oo ay gacanta kaa saarayso. Websitekaas waxaa waaye dukaan adi aa leedahay oo lagu furay oo farta lagaa saaray. Waa xagee laga helaa? Sacdiye Xirsi waxay diyaar kuula tahay inay kuu furto website diyaarsan, websitekaasoo micnihiisa uu yahay dukaankii oo furan oo furihiisa farta lagaa saaray, oo weliba si free ah lagugu sameyn doono, insha Allah. 30%kaas discountiga waxaa ka faa'iideysan kartaa bishaan beryaha ka dhiman, maalmaha ka dhiman bishaan waad ka faa'iideysan doontaa. Noqo qofkii ka faa'iideystay, insha Allah. Websitekaas, websiteka freega ahna farta laga saaray, insha Allah, hadduu Ilaahay dhaho. Lambarka manager Sacdi Xirse halkaas ayaa kasoo qoran kartaa. Welibana videogan hadda aad daawanaysa qeybtiisa commentiga waxaa ka heli kartaa lambarka manager Sacdi Xirse, websiteka freega ah iyo weliba 30% oo discount ah. Yuusan ku dhaafin bishaan hadda socoto. Okay, aan kaaga faa'iideeyo, ka faa'iideysa adna. Maraykan, Yurub, Maraykan meesha doonto ka joog, Canada meesha doonto ka joog, Soomaaliya meesha doonto ka joog, Kenya meesha doonto ka joog, Africa meesha doonto ka joog, websiteka freega ah weliba $30 oo discountiga ah, ma fahantay? Ka faa'iideysa, insha Allah. Lambarkeeda wakaasaa qaybta commentigana kasoo qoro, insha Allah. Wuxuu biinka ugu horey waxaa saaran meeshaad kala xiriiri lahayd manager Sacdi Xirsi. Soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ee ku xiran janalkan Quruxda Qoyska, walaashiina Maryam, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamaya. I hope ina caafimaad qabtaan. Anagana alxamdulillah waa caafimaad iyo nabad qabnaa. Ilaahay subxaana watacaala qof walba meeshuu ku uuman yahay Ilahi subxana watacaala ha ka oontiro, allahuma aamiin yaa rabbi. Qof walbo dhibaataysan Ilahi subxana watacaala dhibaatada ha ka dulqaada, allahuma aamiin yaa rabbi. Inta xanuunsan Ilahi subxana watacaala ha caafiyo, inta caafimaad qabtaan Rabbi subxana watacaala ha u ziyaadiyo, allahuma aamiin yaa rabbi, insha Allah. Intaa markii laga soo tago, waxaan rabaa inaan arrintan Qadar Qiyaas isla falanqeyno. Idinkana waxaa ka qabtiin qaybta commentiga aa kusoo qortaa, anigana wixii xaqiiqa oo aan ogahay ama aan ka leeyahay fikradda aad qaybta commentiga idinkana idinka dhaho, insha Allah. Idinkana qaybta commentiga ayaa idin furan hadduu Ilahi subxana watacaala qadaro. Khadar Qiyaas waxaa la qabaa muddo at least 3 bilood hadday ugu badnaato, haddii kalena kaba sii yar, because of shalay ahayd markii la guursanayay, mar dhaweyd hooyad markay dhimatay kadib markii la guursanayay, shalay ma ahayd, daraad ayay ahayd. So waa something like saas isku kor saarsaaran, ma fahanteen? Aad iyo aad ay iskugu dhadhow yihiin. So Ilaahay subxaana watacaala waxaa waay gabadhaani ilma adeerayaalo, maxaad ka dhihi leedeen gabadhii oona weli u curanin, yaa gabadhii oona weli u curanin oo aanan weli, maxay aheeday, aanan ilmo u dhalin, lagu jiro yacni bilihii malabka, bilihii jacaylka, bilihii macmacaanka leen dhihi karaaye, bilihii macmacaanka iyadoo lagu jiro, bal ka sheekee haddii intuu Faarax dul booday uu naa kala guursaday, maxaa ka dhihi kartiin? Weliba intuu taash u xiray, waa ujeediin, intuu weliba taash u xiray uu saa ula ciyaaray. Yaa war isiiya, war isiiya idin dhaha. Qaybta commentiga aan kusoo falanqeyna, insha Allah. Khadro dumaashideed, in adeerteed, saaxiibadeed oo iyadoo meel iska fadhida intuu u imaado su-aal weydiisay, waxay ka dhahday arrintan baan isla arkeynaa. Soo dhawaada.
Waxaan la joogaa dumaashaday Qadro.
Dumaashada.
Waxaan leeyahay maa maseertid?
Maseeray.
Maxaa la maseer laada hadla?
Ilaa xalay way ooynaysa, ka leexo.
Qadra, ma iga joojisid?
Aan dhiig ma lihi.
Wallaahi naagta xuntaa waa soo dilaa maanta, wallahi.
Naagta inaad yartaa naag Abgaal waa.
Abgaalkeeda ha cunta. Aniga Qadra marna saaxiib gabadheyda eedadeed, marna nin adeerkayo aniga Abubakar gaabanaha qaba ma ogid.
Ninka hore ku fogay walaashiis waa.
Waxaas ma jiraan saaxiib, anaga Qadraa dumaashadeena naa kalene.
Saaxiibkeeda licitid moogido, wixii hore maxaa kaa jira? Haddeeda jacaylka dhalatay.
Baabaa jacaylka Baabaa jacaylka caawa u xanaaqa. Waxaas kaftan maba galaan buu yidhi.
Wallaahi waa isaa waxa Ilaahay igula ogyahay, wuxuu dhahay maxay tahay waxaan barangi ma galaan, waa qalada ugu dhahay.
Aabaa jaceylka Fariina meesha u marsiinaa.
Ah,
Aabaa jaceylka waxaa ka taqaanin ani qalad weyna laga galay.
Ay.
Adoo qaybta jaceylka fiirinaayo garteeda gal.
Wallaahi macquul ma ahan, annaga been kuuma sheegin, dhiigga boqolkoona gaarsiin.
Barayka lagu soo gambada, been caadi laga dhaadhacsiyaanay.
Mujeeda Sheekada marka horeba qalad gashay.
Lagu hor sameeyey. Jilba jabsaday.
Qaladaa marka hore gashay, barangi inaa yeeshta ma ahayn.
Adoo kala qabta weligii ma aroosin.
Aaboy, aaboy.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Qawleyna maseero.
Horta aniga ninka in adeerkeeya waxaas inuu sameynaya ma filayn, laakiin Qadro inaad adi sheekaas raalli ku noqoto dhanaaba qaladaba.
Raalli ma ka ihi, waa walba waa lay dardarsiiyey, haddana wixii rabaa laga sameeyay.
Wallahi inaan la iska yeelayn, ma fahantiin? Ma la iska yeelaa aniga ama in adeertay ha ahaato ama jin ha ahaato, Tanba waa in adeertay.
Ahay,
Dagaala waxay taxeedanaa serious ka hadlaa.
Dumar laana ka soconaana, naag ninka xoogta maba rabna be.
Dadka saddexeeyahayna meesha ka dhex baxa, haddaa ka dhex bixi weyseen.
Oo iga ilaali.
Iga ilaali, waa eega eega.
Oo iga ilaali ko.
Iga ilaali, reeraha muslimka wuu kala geeyaa.
Bartaas waa kala geysaa, waa lagu sheegay. Aniga badeeda isku soo gelin kala celiyo waa aniga dagaal waa.
Iga ilaali, block hala saaro.
Kala celiyo.
Team Qadra, iga ilaali, block hala saaro.
Hadda runta kuu sheegaani.
Runtaa kuu sheegayna.
Baraankina wax baraanka aa samaynaysa malahan. Hadday baraanka aala YouTube ay soo dhigi lahayd, waxaa waay viewskaada raadsatay, ninkaygii naag kale u keentay balaaya.
Saaxiibnimo kii naagaha isku geysaa, iga ilaaliyo.
Baraanka abid TikTok loo sameynaa ma arkiniyo.
Iga ilaali, block hala saaro.
Soomaali waxay ku mahmahda, mataqaanaa, reer magaal qosolku isku hoosgeliyaa iyo iska dhehda. Waxaana baa macaan baraanki waaye, waana lagu baranayaa, viewsaan ku raadsanaynaa, bulshadan kusoo jiidanaynaa, attractionka bulshadan ku sameynaynaa. Hallow sister, maqal ma jiraa? Dhagahaaga iyo aqligaaga iyo miirkaaga iyo maankaaga ma joogaa? Soomaali waxay ku mahmahday reer magaal kaftanka ayuu iskugu dhameeyaa. Weligaa iyo Allaha noloshaada intaad saaran tahay ifka, nin wuxuu kugula kaftama ama wuxuu ku dhaho waxaas waa dheeldheeli, iga yeel, ha ka yeelin, because of berri wuxuu ku leeyahay adigaa hayay ugu tiri, adigaa i yeeshay. Ninna wixiisa xagga dumar hadday imaado dheel maba ka ahaba, run run lay ka taabay macaan, ma fahantay? Qadro, haddii lagu dhaho waa baraangi, haddii lagu dhaho dadkan bulshadan kusoo jiidanaynaa, actionkan kusoo jiidanaynaa, reactionka, ama waxaan ku rabnaa inaan million kugu gaarsiino, ama waxaan rabnaa inaan dadka reactionkooda soo jiidano, saaxiib, sisteray, sisteray, soo dhawow. Yaa reer magaal waxaa la yidhahda hoosta ma aragtay wuu isku hoosgeliyaa. Weligaa iyo Allaha kaftan uu nin kula soo aaday, run haddaa u qaadatid, adiga ayay kuu taalaa berri wixii kaaga imaada. Haddii aad u dulqaadan kartid inaad naag aadidne, naag inta laga aado u dulqaadan kartid oo fadhin kartidne, saaxiib, waa adiga iyo choicekaaga iyo dabeecadahaaga iyo dulqaadkaaga heerka u gaarsiisan yahay, ma fahantay? So ninkan already wuu ugu talagalay inuu ku tijaabiyo. Social media ku jirtaa, yes. Views waa rabtaa, yes. YouTube waa rabtaa inaad kor u qaadatid, yes. YouTube le way isfahansan tahay waxyaabaha yacni entertainmentiga ay jeceshahay. Yani just maanta waxaa waaye qofkaasi viewskiisa kacsan waa la sameeyaa, I know, saa intaan lacag raadinaysa bas. Laakiin waxaan ku sheega, mataqaanaa, adoo taagana lagaa tashta ka sheekeehe, adoo taagana naag hortaada loogu xiray taash, sideeba nin adig ku qabo oo ninkaaga ee rufyaanimo igama ahan, guys, igama aha, realityga iga tahay. Sidee nin adiga ninkaaga ku qabo siduu intuu naag taash ugu xiro? Ya, how comes intuu naag taash ugu xiro, weliba iyadoo lagu leeya waa ciyaar ciyaar, iska ogow, okay dheh. Ya laga yaaba behind the camera inaad taagneed markaas oo cameramaanka agtiisa aad taagneed, laakiin how sidee ku aqbasho walaal? Ya maya, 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 waa lagu tijaabinaya. Sidaa maanta dareentid, berrina waa sidaa dareemi lahayd, okay? So anyhow, Qadro maanta way ku haysataa. Haddaa dhahdo waa prank iyo haddaa dhahdo waa la hoosgeliyo, haddaa dhahdo saana la yeelo, maanta aday ku haysataa saaxiib. Sida oga bixi lahaydna adiga iyo dumarnimadaada kuu taalaa, ma fahantay? So tan way ku haysataa, ka bax. Waxaasna weligaa Allah ha ogolaanin familigaaga inaad ugu samaysid waa prank iyo waa views raadis iyo waa attraction raadis iyo waxaas. Weligaa Allaha ninkaaga ha u ogolaanin. Reerkaaga haddaa rajo ka leedahay ama reerkaaga u baahan tahay inaad reerkaaga dhaqatid, no sister, no, ha kula weynaado, ma fahantay? Naag hadday naag maqashane go-aankeeda yeelan karto waa inaad noqon kartid. Haddii kale od ku joogaysidna saaxiib is okay. Laakiin waxaan kuu sheegaya arrintan hadda adaa lagugu tijaabinaya. Idinkana qaybta commentiga kusoo qora, guys. Aad baan idin salaamay. Adaa gabar yare, adaa still waxaan uu ku dhahay waqti u baahan, adaa bilihii malabka ku jira, adaa bilihii farxadda ku jira, adaa bilihii in attentionka kale. Nin Soomaaliya waa maalmihii ugu horreysay un attentionkiisa only waa maalmaha ugu horreysa ama first baby inta laga dhalaay. Walaal, maalmahaas ka faa'iideyso oo farxad qaado oo waxaan ku dhahay waqti qaado oo jacayl qaadaan ku dhahay, ma fahanti? Wixii ka dambeeyana dee walaal aday kuu taalaa dheh, khayr baan kuu rajeeyay, ma fahanti? La dabaala markaas noloshaada. So yaan lagaa soo dhexgelin, yaan lagaaga jiirin maalmahaas views darteed, okay? Weligeed biyaan la helin aniga farxadeeda iyo jacaylkeyga oo realityga aan rabaa, been been ku jirin. Saaxiib, aad baan idiin salaamaya. Intaan videogan video lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegay cafis iyo caafimaad, saasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi